Kulan wacan daawadayaal iyo dhegaystayaal, magacaygu waa Cabdinaasir Jeke, waxaan ku sugnaa istuudiyaha Daljir ee Gaalkacyo.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Nuur. Waxaynu si wada jir ah idinla wadaagi doonaa, dhegaystayaal, barnaamijka Xulashada Daljir.
Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha 11aad sanada 2021-ka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid: magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya waxaa si toos ooga socota doorashada lix ka mid a kuraasta gobolada waqooyi.
Maamulka Galmudug oo baaq ka soo saaray xaaladda abaaraha.
Xukuumadda Soomaaliya oo ka jawaabtay eedeyntii mucaaradka.
Xaaladda abaaraha dalka oo kasii daraysa, waraysiyo iyo warbixino ayaynu idinka haynaa.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo sheegay in uu tegi doono jiidda hore ee dagaalka.
Sidoo kale warkii iyo ciyaarihii meesha kama maqna.
Intaas waa qodobadii ugu doorka roonaa barnaamijka Xulashada Daljir
oo soo geli doona saacaddu marka ay ku aadan tahay abbaara 1da duhurnimo.
Haddaba dhegaysta iyo daawada hamoogaan barnaamijka Xulashada Daljir oo si wada jir ay idinla socodsiin doonaan anigoo ah Cabdinaasir Ibraahim Maxamed Jeekey
iyo weliba anigoo ah Nimco Maxamed Nuur.
Waa mar kale iyo
barnaamijkii Xulashada Daljir.